Ficil dhammaan dadka ku nool caalamka soo jiitay oo uu sameeyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Ronaldo markii uu la kulmay gabar muslimada oo u dhalatay Iiraan. Faatima oo ah gabar lixaad ka dhiman ayuu la kulmay, naxariisii jecel ayuuna u muujiyey, waxa uuna u rumeeyey riyadeedii. Iskama weynaysiin oo madaxa ayuu ka dhunkaday. Dareen bini'aadanimo oo dhaba, sawir qurxoon oo dadka soo jiitay. Muslimiinta caalamka oo Ronaldo ku ammaanay dabacsanaantuu u muujiyey Faatima aad ayay u faraxday, way iscelin weyday, dareenkeedii ayaa isbeddelay. Waxay isi siisay amba dareentay mid ka mid a maalmiheedii ugu quruxda badnaa. Farxad ayay ku dhammaysatay maalintaas markii ay aragtay Ronaldo oo ay la kulantay, naxariistii jacaylna u muujinaya. Kuma uusan nicin qaabka Alle uu u sameeyey, waa uu tixgeliyey iyada oo wiiljirka saaran. Dabacsanaan ayuu u muujiyey, madaxa ayuu hoos u raariciyey. Waxa uu ka shaqeeyey farxaddeeda, iskama weynaysiin oo wuxuu istusay inay yihiin laba qofood oo bini'aadama. Faatima Hamaami Nasrabaadi oo ah gabar lixaad ku dhiman yihiin, waa gabar artiista ah. Lugteeda midig ayay ku samaysaa sawirrada farshaxanka ah. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa dhacdadan cajiibka ee dadka badan soo jiidatay. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxa ka codsanayna like sarta si saxba badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, kaas oo ka mid ah xidigaha ka ciyaara dalka Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Nasr, ayaa sameeyey taariikh cajiiba oo soo jiidata dadka muslimiinta ah. Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahan u dhasha dalka Burtuqiiska ayaa waxa uu la kulmay gabar u dhalata dalka Iiraan oo lixaad ka dhiman yihiin oo lagu magacaabo Fatima. Ronaldo dabacsanaan cajiiba ayuu u muujiyey Faatima Hamaami Nasrabadi oo ah gabar lixaad ku dhiman yihiin. Gabadhan waa artisti amba farshaxaniisti, dhowr iyo 30 sano ayay jirtaa da ahaan. Mar uun ayay jeclayd inay la kulanto Ronaldo, balse riyadeedii ugu dambayn way u suurto gashay, wayna u rumowday kadib markii ay la kulantay xiddiga xulka Burtuqiiska iyo kooxda Al Nasri ee Cristiano Ronaldo. Faatima markii ay la kulantay Ronaldo, dabacsanaan iyo naxariis iyo jacayl ayuu u muujiyey. Waa uu soo rogmaday, dhabannada ayuuna ka dhunkaday, sawiro ayuu la galay, dareen bini'aadnimo cajiiba ayuu siiyey, kaas oo soo jiitay guud ahaan dadka. Ronaldo wax lama filaan ayuu sameeyey, waa mid ka mid a waxyaabaha taariikhda u geli doona. Faatima waa gabar artiista ah, taasoo samaysay sawiro farshaxana sida Ronaldo, Lionel Messi, agtara caana iyo sidoo kale dad kale. Waxay mar uun rajaynaysay inay la kulanto Ronaldo amba Lionel Messi midkood, balse waxaa u horumaray oo u suurta gashay riyadeedii ahayd inay Sacuudiga ku aragto ciyaaryahanka Ronaldo. Ronaldo oo lagu tilmaamo mid ka mid a ciyaaryahanada ugu kibirka badan caalamka, ma uusan muujin calaamadan, waxuuna dadka tusay sawir ka duwan kaas markii uu la kulmayey Faatima.